Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale ku soo noqday baarlamaankii saddexaad oo kusoo biirayo weeye. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa sida guusha iyo nabadda ay ku dhalatay lagu soo gaadhay in baarlamaankan maanta alla fadhiisto oo si nabada loo fadhiisto iyadoo la wada faraxsan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo baarlamaankii Soomaaliya u hiiliya, dhibaatadan ka saara, maxay ahayd toy, horumar iyo guul degdegana gaadhsiiya, shuruucdiisa iyo dastuurkiisa iyo wax alla wixii xaquuqdii shacbigu lahaa soo dhiciya oo nabadgelyadu u horeyso. Marka waxaan wada hambalyaynayaa inta ka soo qayb gashay, inta cusub iyo intii hore ee soo noqotayba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.